Qaybood ayuu ku dambayn doonaa.
Laba mid un.
Laba mid buu ku dambayn doonaa.
Deeganka Soomaalida.
Haa.
Hay.
May, mid unbuu ku dambayn doonaa.
Hay.
Waana la kala qaybin doonaa.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida hadalkaana iga qoraba.
Waan gartay.
Soomaalida ha iga qoraan.
Hay.
Halla waa suuragal.
Hay.
Hal hee. Waa suuragal.
Waa suurtagal. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida maadaama khatar weyn oo Mustafe iyo tiimkiisa ay ku habsadeen, horta waxay sii shaqayn karaan xataa haddii Etoobiya meesha ku hayso waa un 2 sano dambe.
Hay. Haddayba Etoobiya ku hayso oo difaaca Abiy Axmed.
Haddayba meesha ku hayso.
Anu ka hornay baxay maan aaminsanahay.
Goor way bixi doonaan insha Allah.
Hay.
Ha noqoto.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalidu haddayna Soomaalida Ilaahay faraj u furin,
Dowladnimo ayna koonfur iyo meel walba ka iman.
Dhegeyso horta.
Hay.
Dhegeyso.
Hay.
Hadduusan Ilaahay faraj u keenin dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan kuu sheegay oon Soomaali u sheegay khatartii ugu weyn inay dul hoganayso Deegaanka Soomaalida.
Deeganka Soomaalida.
Nin waxaa jira beri dhaweyta aqoon-yahana oo reer Somaliland u dhashay.
Hay.
Dadku isla wada socdaana mogta.
Waan gartay.
Dadkuna aqoon bay wada leeyihiin. Faysal Rooblaa ka hadlay.
Hay.
Ninkaas Somalilanderka ka hadlay.
Hay.
Wuxuu yidhi maanta dowlad deegaanka Soomaalida, waa ninka Somalilanderka dhahaya, YouTube-ka ku jira, xilli uu ka khatar badan yahay oo uu Mustafana uga khatar badan yahay ma jiro.
Hay. Hay. Ma jiro.
Waa runtii.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida sidaas aan kasoo xiganay Doctor Xuseen iyo weliba aqoon-yahan kale taan aaminsanahayba, deegaanka Soomaalida dadku way kici doonaan.
Way kici doonaan.
Way kici doonaan.
Hay.
Hubkayna qaadan doonaan.
Wayna dagaalami doonaan.
Itoobiyana iska celin doonaan.
Hay.
Itoobiyana way ogtahay.
Way ogtahay.
Waayo Etoobiya ma xishooto.
Hay.
Ma hee.
Ma xishooto.
Ma xishooto.
Waan gartay.
Jawaasiistan hadda Mustafa u horboodayana ma xishoodaan.
Waan gartay.
Dadku marka la tajwiiciyo, ilaa haddaba way kaajaysan yihiin, ee la bahdilo, ee ganacsiga laga xidho, ee madaxba lagu sameeyo, waageedama furkay tuuri.
Furkay tuuri.
Furkay tuuri.
Waraaba maxaa la jira, waraaba la caydhiyaaba.
Waraaba daalayba dirtisaa loo tagaa.
Waraaba daalaba dirtiisa loo tagaa.
Way dagaalami doonaan.
Hay.
Hal waa suuragal.
Hay.
Gobolada horta gobol uu ku dayn doonaa.
Wuu ku dayn doonaa.
Ku dayn doonaa.
Hay.
Gobolka City la yidhaahdo. Gobolka City la yidhaahdo.
Hay.
Etoobiya raaci doonaa.
Dadkaasi wax Jabuuti cari waxay noqonayaan wax xuduudaha ka tallaaba.
Wax Jabuuti u carara, dhalinyarada Jabuuti wada geli doonaan, aakhir halkaas ku dambayn doonaan.
Oromo iyo Canfar baa isku layn doona mustaqbalka.
Oromiya Canfar baana halkaas qaadan doonta.
Oo labada ku hardami doona.
Ku hardami doona.
Hay.
Waagi dambena Canfarta wax gacanta lagu hayo ee ku hardami mahayaan, Oroma iska qaadan doonto.
Waan gartay.
Guud ahaanba gobolka City.
Hay.
Bilficil waxaana tusaale ku ah magaalada Dirdhabo.
Hay.
Diridhabo taariikhda inta badan waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa Diridhabo waa Dirdhaba.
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 Hay.
Qabiil Dir la yidhahdo ma taqaana?
Ha, qoladii Soomaaliyeed.
Haa. Qabiilkaa Dir la yidhaahdo oo xilligii Axmed Gurey iyo xilliyadii kale ku xigay ayaa ileen mogta Ciisuhu waa Dir eh. Ayaa dagaal iyo Etoobiyaanka dagaalami jiray.
Waan gartay.
Marka Etoobiyaanka waxay dhihi jireen, waa sida taariikhaha mu'arikhiinta qaarkood wariyaan, ayaa waxay leeyihin maadaama ay la dagaalami jireen, Dir Dhaba oo dir dila wey.
Hay. Dhabad ma oro afaro ma marka?
Dhaboodu afaromana way noqotaa oo waxaan umalaynayaa Etoobiyaan way noqotaa, Soomaalina way noqotaa, oo Dir Dhaba waa dila wey.
Dirta dila waa.
Dirta dila wey.
Hay.
Marka magaaladii Dir Dhaba oo Soomaali ay lahayd maanta farahay ka baxday.
Faraha ka baxda.
Farahay ka baxday.
Hay.
Watan horta kor kaaga shekeeyey.
Hay.
Wax Soomaali oo sheegan kartaa ma jirto. Ciisuhu meel Shinina la yidhahdo saa ka ah ayay joogaan.
Hay.
Ninkii matalhayana waaba kaasoo Aadan Farax baa la yidhahda, isagoo luga dheer Addisaba jooga.
Waan gartay.
Waxba kama aha hadda meesha.
Hay.
Waxba hee Kama aha.
Kama aha. Hay.
Qoladaa marka waa fi amaanillah. Etoobiya ama waxaa la qaybsadeen ama waxaa la qaybsanin, gobolka wuu ku daayey.
Hay. Waan gartay.
Gobolka hee Wuu ku daayay, tirada kuma jiro oo gobolka City.
Wuu ku daayay. Hay. Hay.
Waana la kala gooyo hadda waatan maxaan ku dhahay ee Oromadii intay soo dhex gashay rabtaba ilaa iyo Awdal inay socoto.
Hay.
Dagaalkan hadda ka socda meesha la yidhaahdo isku laynayaan labadan beelood, maxaa la dhahaa, Ciise iyo Samaroon.
Ha, isku leeyahay Seylac isku leeyahay.
Saylac isku laynayaan.
Ha.
Cilaaquu la leeyahay.
Cilaaqu la leeyahay.
Cilaaqu wuxuu la leeyahay Oromo iyo Etoobiya cilaaqa la leeyahay.
Ayaga soo hubka iskugu soo dhiibay.
Ayagaa isugu dhiibay.
Hay.
Iyagaa hee Iyagaa isugu dhiibay hubka.
Iskugu dhiibay. Waan gartay.
Waayo qoladan waxay samaynayaan Ciisaa leh meesha.
Hay.
Mar Ciisaale baa la buunbuunin, marna waxaa la dhihi Samaroon baa leh.
Hay. Waan gartay.
Ee ayagu intay wada hadlaan dhihi maayaan war magaaladan waa teeniye aan wada deganaana ma dhahayo. Hadda dagaalkaas iyagaa ka dambeeya.
Waan gartay.
Somaliland baa loo mari ama Jabuuti baa loo mari, waa qorshe ay ka dambeeyaan, gumaystuhu ka dambeeyo, labada beelood ee walaalahay ku dagaalamaya Zeyla.
Waa qorshe. Inay hadha cadow u kala ordaan.
Inay maya, labada beelood beel baa lala safan.
Waan gartay.
Beel inta lala safto ayaa la dhihi doonaa aakhirkii beeshan baa maarata magaciisa, beesha kalena waa la gumayn dee, ama Ciisaa lala safan ama Sabaroon baa lala safan.
Waan gartay.
Kolba mid baa lala safan, qoladaas baana la naasunuujin. Markii la naasunuujin, aakhir meeshaas rabaa inay ku qabsadaan.
Waan gartay.
Warka aan kuusoo koobo. Dowlad deegaanka marka labuu noqon doonaa. Qoladaas xaggaasaan raaciyo way ku dayn doonaan. Haddana dad dagaalamaya, hal nin baa ku jira wax xinan yale.
Hal nin.
Haa. Oo wax warbaahinta ka hadlahaya.
Waan gartay.
Waa Aadan Allaale.
Aadan Allaale.
Aadan Allaale. Intoodii kale Aadan Allaale haystaan oo dhahayaan, maxaad uga hadlaysaa qadiyadan?
Waxaan usoo jeedin bilaa cadowga.
War baashaa nagu soo jeedinaya, naga daaniyo. Aadan Allaale haystaanba. Qolada marka halkaasi hee
Yo u shubteen, u biyo shubteen.
Iyo biyo shubteen. Labadan gobol ee kale, labadan gobol ee kale u fiirso, labadan gobol ee kale.
Labada gobol oo Daawiyo.
Daawo iyo Liibaan. Waa Waa suuragal maya.
Baale Oromay raacayaan.
Waa suuragal in mustaqbalka ay raacaan beelahan Absame ee dagaalamaya, Ogaadeenka inay raacaan, weliba Absame kale ma aha. Ogaadeenka inay raacaan.
Suurtagal ah.
Waa suuragal.
Waan gartay.
Waa hee.
Suurtagal.
Waa suuragal oo iyagu dagaalamaan.
Oo niman Soomaaliya nimankaas.
Iyaguna waxaa ku qasbi kara dagaalkaasi in cadaaska faraha badan ee Oromo kaga imanaya, hadday Oromo iyo Etoobiya sii wado, waa laga yaabaa dagaalka inay ku biiraan.
Waan gartay.
Haddiise cadaadiskaa laga daayo, waa suuragal inayna ku biirin Etoobiya. Marka istaraatiijiyadeedan kuu sheegaya. Istaraatiijiyadda Itoobiyana wax qoran wey, wax hadda maxaan ku dhaha, Abiye iyo qoladan ay wadaan maaha. Weligood iyo Allahood Meles Zenawi baa yidhi, waxaa yidhi, maxaan ku dhaha, hadii Beko Mingista Xayle Maryam baa yidhi, waxaa yidhi Xayle Salaasaa lahaa. Dadkan sideedaba dagaalamaya waxay aaminsan yihiin intooda u badan inay yihiin dee dadkan gobolkan Ogaadeen markii la yidhaahdo, dadkan beeshan bay u badan yihiin. Marka waxay leeyihiin oo khariirada ku qoran oo ay soo saareen xilligii 1990 iyo dhowrkiina ay soo saareen, oo Meles Zenawi dhowr jeer ku gorgortamay, oo markii lagu heshiisiinayey, aan idhaahdee, uu kusoo hadal qaaday markuu booqan jiray ninkii lagu magacaabi jiray Meles Zenawi ee dekeda Laamo ee dalka Kenya, ee madaxda Kenya uu kula kulmay, ee uu lahaa Kenyayna dhexdhexaadi annaga iyo jabhadda ONLF. Rag fara badan oo Soomaali oo in Afay uu ka mid ahaa halka ayaa halkaa joogay.
Waan gartay.
Waxay Etoobiya ku baryamaysay oo khariirad ahaan ay u qaadatay oo qorshe ahaan u qaadatay in beelahan Ogaadeen ay ka go'aan, ay ku doodayeen inta Coballa ka shishaysa inay go'aan.
Inay go'aan.
Inay go'aan. Aduu dhulkaa maada marin baan u malaynaya.
Dhagax Buur Coballe waa meeshan xadka labada gobol ugu dhow yahaan malaynaya.
Markii Dhagax Buur laga yimaado Iyo maya, Dhagax Buur markii laga yimaadee Faafan loo socdo, meel yaroo koroo buuraa la koraa.
Iyo Faafan.
Buurtaas markii wax yar loo socdo, meel yaroo jagaaga ah oo laisku baadho ayuu ku yaalaa.
Meeshaas ku yaal
Waana meesha ceelasha shidaalka hadda kahor lagu weeraray.
Waan gartay.
Etoobiya marka waxay leedahay halkaa wixii ka rogmada,
Yaa beesha dhexleeda.
Halkaa wixii ka rogmada ee gobolka Dhagax Buura, Jarara iyo gobolka Doolo, Qoraxay, Sheexdin iyo intaa Qorxeedu israaci, Shabeelle, intaas waxay noqonayaan haddii Eebbahay kuu samoogol yahay iyo dee Fiiqiyo ku dar, dee Erar ku dar.
Nogob iyo Erba ku dar.
Ku dar ayadana. Intaas baanu u ogol lahay, intiinaa goosta.
Goosta.
Intiinaa goosta.
Faafan way gudays.
Faafantu waxay leeyihiin Faafan.
Maba diidan Etoobiyanimada.
Ha, Faafan annagayna doonayaan bay leeyihiin.
Etoobiyanimada rabaan.
Annagayna rabaan bay leeyihiin. Haddii maanta la dooransiiyena, aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay inay xaggaa raaci.
Etoobiya raaci.
Etoobiya raaci.
Waan gartay.
Waayo Faafan wax diidanba maana arkinba, maca odayaashoodi waa kuwii lahaa kuwa baasha hadda un baanu helay, waa kuwa ku haya.
Waan gartay.
Faafan iyo Sitina xaggaasay raaci doonaan.
Waan gartay.
Waagii hore ninka professorka wuxuu ii sheegay markii Mingista Xaylamaryan dagaalka lagu hayay iyo Mala Zanaawiba, waxay dhihi jireen, bal u fiirso, waxay dhihi jireen war deegaankiinu wuxuu maraa Dhagaxle.
Dhagax loo maraa.
Dhagaxluu maraa. Inta Dhagaxle ka rogan waa Etoobiya, intiina goostay dhihi jirta Etoobiya. Dhagaxle dad badan baa yaqaana.
Jijid duleedkeeda.
Waa jigada duleedkeeda. Waagii hore Etoobiya marka xagee ku gurgurtami jirtay? Xagee ku gurgurtami jirtay?
Coballe.
War maya, Dhagaxlay ku gurgurtami jirtaan.
Markii hore.
Markii hore. Dhagaxlihii maadaama Soomaalida dhigta lagu dhuftay, laga soo tag.
Laga soo tag.
Haa. Hadda xaggay taagan tahay?
Haddii Jigjiga ku daysay be.
Hadda Jijiga ku daysay. Oo reer Jijiga xaggaasay mareen. Wayna rabaan bade inay Etoobiyada noqdaan bay rabaan.
Wadooyinkan la dhisay baa jacayl maa Soomaali loo qabo.
Ma jirtee.
Etoobiya loo dhisayaa.
Mayda way og tahay dee. Gobolka Faafan dadka degan Etoobiyay rabaan, wayna noqon doonaan. Marka waxaan ka wadaa dagaalka mustaqbalka dhici doona.
Ee Etoobiya markay fadqalalaheedii iyo damacdo deegaanka inay qaadato bilaaban doona. Etoobiya waxay iska soo horumarin doontaa markii dhegta laga geliyo, war nimankiinan dagaalamaya Ogaadeenow, Cobolle inta ka sheeya adeer u goosto.
Nadhaafa. Annaguna Saylac iyo Faafan iyo dhulka baddaan u soconnaa.
Xaggaas rabta ayuu.
Ilaa Eritrea Casabe.
Ha. Inta Cobolle ka shaysa adeer u qaata.
Meesha dunta laada.
Ha. Waxaa kuu soo hadhay marka deegaanka goboladan kale ee Daawo iyo Liibaan iyo waxaa kuu soo hadhay
Aduga Liibaan, Daawud iyo Laafdheer iyo
iyo Afdheer. Inta ka horreysa la gaarin ayaa la rabaa deegaanka laba qaybood in laga dhigo. Hadda ka horre wayba soo baxday qorshahaas in laba qaybood deegaanka Soomaalida laga dhigo, laba ismaamul oo Afdheer iyo saddexdaa gobol laga dhigo ismaamul gaara iyo madaxweyne gaar oo kilal gaara laga dhiga ismaamul yaana Ha, saddexdaa gobol kilal gaara la rabaa in laga dhigo.
Saddexdaa gobol.
Kilal gaara ayaa laga rabaa in laga dhigo.
In laga dhigo.
Afartan gobol ee kale ama shantan gobol ee kalena in kilal gaara laga dhigo.
Waa Nogob, Erar, Shabeelle, Qoraxay, Doollo iyo Jarar miya?
Iyo Jarar, intaasna kilal gaara laga dhigi doonaa.
Intaas.
Ha.
Lixdaa gobol.
Lixdaa gobol. Marka lixdan gobol waxay rabaan Etoobiya inay dhahdo Caasimadiinuna waa Goday.
Caasimadiina waa Goday.
Cobollana waad ku egtihiin.
Hay, xuduudkiina waa Cobolla.
Xuduudkiina waa Cobolintiina qaata. Gobolka Faafan kawdhe iyo gobolkan Citina adeero May, waa Etoobiya, iyagaana rababa.
Waa Etoobiya.
Ogaadeen nama rabtaan.
Waa qorshe halise.
Soo waxaad gartay ma? Qorshaha dad badan ba hadda laga yaaba inuu qalbiga ka diidan yahay.
Waan gartay.
Laakiin qoftii noolaata ama ruuxii noolaada wuu arki doonaa, iga qoro meel ku qorta.
Way iman doontaa.
Waana qorshaha Etoobiya hadda u qarsoonaya waddaba.
Waan gartay.
Kuwan Jijiga fadhiya jawaasiista ana way og yihiin. Way hee.
Way ogyihiin.
Way og yihiin.
Waa arrin halis.
Haa.
Faragodow.
Way hee.
Way ogyihiin.
Way og yihiin. Arrinta marka Etoobiya ay wadato mustaqbalkana ay ku gurgurtami doonto horta waa noocaas.
Waan gartay.
Waa hee.
Waa noocaas.
Waa noocaas. Hadda ka hora khalad baa dhacay.
Anu khalad u dhacay.
Khalad baa horey u dhacay. Khalad baa hee.
Khalad hore u dhacay.
Yaa horey u dhacay. Jabhadda beriga xoogga badnayd ee ay dagaalamayeen.